Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Suuratu Duur waa suura makiya, aayaadkeedu waa 49 aaya, 49 aayadood wey. Suuratu Duur waxay tatimo u tahay baad moodaa marka la fiiriyo Suuratu Daariyaad, lannahu Suuratu Daariyaad waxaa inoo dembeysay inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala gaalada markuu ka hadlayay: faina liladiina dalamuu danuuba midla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun faweylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Maalinkaas loo yaboohay. Marka waxaa laga warramayaa haddana in iyada lafteedii arrintii laga sii hadlayo oo lagu sii faraq dheeraysanayo. Waduuri baa Ilaahay duurkan ku dhaartay. Marka waa iyadoo la yidhi oo kale, goolmaa cadaabkaasu ku dhacayaa? Maalinta loo yaboohay waa maalin ma? Markaasaa la yihi: waduuri wa kitaabin masduurin fii raqi manshuuri walbeyt almacmuuri wasaqfi almarfuuc, ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic, yowma tamuuru samaau mawra. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waduuri, buurta Duur la yidhaahdaan ku dhaartay, waana buurta Ilaahay Nabiyullaahi Muusa kala hadlay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, masduurin la sadareeyey. Kutubta munasalada ah oo dhan baa culummadu ku tilmaameen ama kitaabka Qur'aanka ah. Fii raqin, oo ku sugan idiin ama ku sugan maqaar, manshuurin la fidiyey. Fii raqin manshuurkaas marka ama Qur'aanka ama waa Towraad. Walbeyti, beytkan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Beytulmacmuurna wuxuu ku yaallaa samada saddexaad ama samada lixaad ama midda toddobaad, fii khilaafin, culummadu say isugu khilaafsan tahay. Walbeyti, beytkan ku dhaartay, almacmuuri la camiray oo malaa'igtu ay camirto, waana beytka Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxii waagiisu baryaba waxaa ku tukada 70,000 oo malag baa ku sujuuda, mana soo laabtaan markay ka baxaan. Haddana 70,000 oo malag baa subaxa dambe yimaada ilaa adduunyadu ka dhammaato. Baytulmacmuur sida beytka Kacbadaahi uu musharaf uga yahay ardada ayuu isaguna samada xaggeeda musharaf ka yahay. Wasaqfi, saqafkan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay, waa samada, liannahu samadu waxay saqaf u tahay ardada ayay saqaf u tahay oo ay ka sarraysaa, macnaha hagoog ay u tahay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey ama almasjuuri la shiday ayaan ku dhaartay. Inna cadaaba rabbika, markuu Ilaahay ku dhaartay shanta arrimood buu wuxuu yidhi inna cadaaba rabbika, waxa weeye jawaabu lqasam, dhaarta jawaabteedii Ilaahay wuxuu ku dhaartay weeyaan. Ina cadaaba rabbika, intaasaan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, kii soo degaya wey, waa kii dhacaya oo dadka mutaysta ku dhacaya wey. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, mid celinayaana uma sugnaanin, cidna ma celin karto. Yowma, maalin baa cadaabkaasi imanayaa, tamuuru samaa'u, samadii ay dhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaq. Marka samadu ay dhaqaaqayso dhaqaaq oo ka duwan yacni dhaqaaqi caadiga ahaa, samadu ay guurayso weeye. Yowma tamuuru samaa'u, samadu marka, wa yowma, maalin buu cadaabkaa imanayaa, tamuuru samaa'u, samadii guurguurayso, mawran guurguurid, wa tasiiru ay soconayso, aljibaalu buurihii, sayran socod ay soconayso oo ay shubmayso. Fa kaanat aljibaalu kahiiba mahiila. Fawaylun, cadaab ama waadin oo fii jahannama ah, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Kuwa beeniyey maalinkaas ayaa maalinkaa cadaab helaya wey. Aladiina kuwa hum iyagu fii khawdin, yacni fii baadilin, baadil, fii khawdin dhexgelid ama tiimbasho u saaxiiba, bilbaadili baadilka ay tiimbanayaan, yalcabuuna xaalay yihiin kuwo ku mashquulaya kufrigooda iyo macaasiidooda ku mashquulaya. Yowma yuddacuuna ilaa naari jahannama dacaa.
Marka yudfacuuna waa lagu riixayaa, yowma maalin ayaa cadaabkaasi imanaya, yuddacuuna lagu riixayo oo lagu tuurayo ilaa naari jahannama, jahannamo naarteeda, dacan riixid ama tuurid lagu tuurayo. Marka waxa weye yudfacuuna bicunfi, si xooga ayaa loogu tuurayaayo, inta gamcahooda iyo luqumaha la isku xiro oo lugahana lagu soo xiro, silsilado iyo aqlaal la geliyo, sidaas la isugu wada garaangariyo, yaa maalintaa jahannamo lagu tuuraya. Yowma maalin, yowma maalin weeyaan yuddacuuna lagu tuurayo ilaa naari jahannama, jahannamo naarteeda, dacan tuurid lagu tuurayo. Haadihi yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa tabkiitan iyadoo laga oohinayo, haadihi tani annaaru naartii weeye, allatii ti kuntum aad ahaydeen bihaa iyadaba tukadibuuna kuwa beeniye eh. De maanta is arka, naartaad beeni jirteen waa tane, is arkaa la odhanayaa marka lagu tuuriyo iyagoo lugaha iyo gamcaha iyo meel walba ka xirxiran. Markaase haddana lagu sii diganaya, waxaa la yidhi: afa sixrun haada, cadaabkaani ma sixir baa? Leannahu waagii hore waxay dhihi jireen qur-aanku waa sixir, nebigu waa saaxir, waana sarracaadiyey, waxyigu waa sixir, waxaasay odhan jireen. Marka waxaa leeyahay waa idinkii sixir odhan jire, yani afa sixrun haadaa, cadaabkaaniina sixir miya? Cadaabkan maanta markay galaan oo lagu tuuraa la leeyahay, afa sixrun, sixir miya haadaa cadaabkan? Saad u odhan jirteen marka hore waana la sixiray, ama sixir baa nagu dhacay, ama waa sixrannahay, yaa leeyahay afa sixrun haada, afa sixrun sixir miya haadaa kan ma sixir baa la leeyahay. Ama amase antum idinku laa tubsiruuna, ma arkaysaan miya? Kani ma sixir baa mise maba u jeedaanba? Saasaa la odhanayaa. Afa sixrun sixir miyaa haadaa cadaabkaanina? Ila wax walba oo iyaga aan maaragtay manhajkooda iyo dhaqankooda waafaqsanayn waa sixir bay odhan jireen. Waxaa leeyahay marka afa sixrun sixir miya haadaa kan, amase antum idinku laa tubsiruuna, maba arkaysaan miya? Islowhaa galaa la leeyahay, fasbiruu sabra, naartaa ku sabra, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrinina, idinka idiin taallaawe, ama ku sabra cadaabkan ama ha ku sabrinina oo ooya oo dhawaaqa oo cawiila, idinka idiin taal baa la leeyahay, idinka idiin taalla. Islowhaa gala, fasbiruu ku sabra, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrinina, sawaa'un waxaa siman calaykum korkiinna, waxaa siman inaad ku sabirtaan iyo inaadan ku sabrinba, waxba idinka anfici mayso weeye. Sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah ya calaykum korkiinna waa isku mid inaad sabirtaan iyo inaadan sabrin, wax idin anfacaya ma aha. Sabirkuna maanta idin anfici maayo. Adduunka markii la joogay qofkii sabra oo khayrka ku sabra ama xumaanta ka sabra ama iimaanka dhibka haddii loo geysto markuu rumeeyo ku sabra, dee wuu anfacayaa wey. Laakiin hadda idinka ama sabra ha ku sabrinina, cadaabka isaga ahi waa isku mid, yacni waxa weeye lidin anfici maayo. Innamaa tujzawna, waxaa laydinka abaalmarin uun maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samayn jirteen unbaa abaalkiisii laydinku abaalmariyey oo kufrigii iyo macaasidii iyo dulmigii aada wadeen iyo la dagaalankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisa iyo towxiidku wada iyo aad dhibsanayseen oo aada hujuum mar walba ku soo qaadayseen oo aydaan maqli karin ilaahay waa waaxid, ilaahay waa keligii, keligii ha la caabudo, asnaamta iyo waxyaabaha aad u sharig yeelaysaan iyo awhaanta iska daaya. Waxaas markaa iyada ah maydaan maqli jirinoo waa dagaalamayseen weeye. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Marka qur-aanka yacni nidaamkiisa iyo da'bigiisu waxa weeye markuu naar sheego oo sifeeyo naarta, inuu markaa jannadiina sifeeyo. Hadduu gaalo sheego oo sifeeyo iyo camalkooda iyo dhaqankooda, inuu mutaqiinta iyo mu'miniintana uu sifeeyo. Marka halkaas markay marayso ina almuttaqiina ayaa ilaahay yidhi marka ina almuttaqiina fii jannaati wanaciim. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsaday. Muttaqi waxaa la yidhaahdaa Man jacala baynahu wa bayna maa yaxdar min cadaab illaah, qofkii yeela isaga iyo waxa uu necab yahayoo markaas uu ka digtoon yahay oo cadaabka Ilaahay ah wiqaayatan, difaac qof yeelaya, wiqaaya difaac ama gaashaan, si aan cadaabkaas ugu soo gudbin. Marka cadaabka muxuu qofku kaga badbaadaa? Inuu iimaanna laga helo, kufrigana uu ka tago, ya Ilaahayna adeeco iyo rasuulkiisa calayhim asalaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, rasuulka uu adeeco, maxaarimtana iska ilaaliyo, awaamirta iyo waajibaadka iyo ma'muuraadkana la yimaado. Arrinkaa isaga ah yaa taqwada ama muttaqinimadu ay keenaysaa wey. Muttaqi man taraka almanhiyaat walmuxaramaat wa jaa'a bilma'muuraat, waxyaabihii la amrayna la yimi, wixii laga nahiyey iyo wix muxaramaadka ahayna ka durkoo ka cararay. Laakiin qofku hadduu isku walaaqan yahay oo wax walla wax u kala soocanba aysan jirin, khayr iyo shar uusan u kala soconayn, kufri iyo iimaan u kala soconayn, dulmi iyo cadaalad u kala soconayn, khayr iyo shar u kala soconayn, baatil iyo xaq u kala soconayn, islaamnimo iyo maaragta kufri u kala soconayn, hadda qofkaasi muttaqi ma aha. Taqiga waxaa lagu gartaa amarka Ilaahayna waa la yimaadaa ma stadaaca, weliba iyadoo fattaqu llah ma stadaactum, wixii Ilaahay ka reebay laakiin jamiican wuu ka dheeraanayaa. Saas wey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, Soomaaliga saas noqonaysa, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, wa naciimin, iyo nicmooyin fara badan, nicmo aan la koobi karin, nicmo la cuno iyo nicmo la cabo iyo nicmo lagu raaxaysto iyo xuural cayn iyo nicmadii maaragtay la labisto iyo nicmo la daawado iyo nicmooyin fara badan. Naciim waa macnaha jamacba, jamacaasaa lagu soo yay soo wada hoosgelaysaa wey. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa naciimin, nicmooyin dhexdood bay ahaadeen. Faakihiina, xaalay faakahaysanayaan, raaxaysanayaan wey. Faakihiin bimacnaa mutaladidiin, waa kuwa macaansanaya. Faakihiina xaalay yihiin kuwa macaansanaya waxyaabahaas Ilaahay siiyey ee uu nicmooyinka ahoo faraha badan yay ku macaansanayaan oo ku faakahaysanayaan. Bimaa shaygii bay ku faakahaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey oo nicmo iyo barwaaqo ah, yaa kaasay ku raaxaysanayaan wey. Bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey, waa marka wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo janno iyo khayr iyo barwaaqo ah. Iyo wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, Ilaahay haddana waxay ka baqayeen oo ah cadaabuljaxiim baa Ilaahay ka ilaaliye oo ka xifdiyey. Marka laba arrimood waay, qofku ammaanka ma gelayo oo maaragtay fawz iyo liibaan laga heli maayo, ma helayo ilaa cadaabku ka baqayeyna laga badbaadiyo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo ah oo uu ku badhaadho oo ku raaxaystana ilaa la siiyo. Marka labadaasba waa la siiyey. Marka Ilaah wuxuu yidhi faakihiina, xaalayuu kuwa ku faakahaysanaya oo ku raaxaysanaya bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey bay muttaqiintu ku raaxaysanayaan. Wa waqaahum, wuuna ka ilaaliyey oo ka xifdiyey rabbuhum, Rabbigood cadaaba aljaxiim, cadaabka jaxiimada ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xifdiyey oo ka ilaaliyey. Marka intaas marka ammaankaas ay helaan oo isaa ammaan u noqdaan, yaa haddana waxaa lagu odhanayaa kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Oo intii ka dhimanayd, intii ka dhimanayd waxa weeye in fasax loo siiyey inay cunaan oo cabbaan oo markaa ku barwaaqaystaan yah wixii aad camal soo samayseen baa haddana la yidhi. Kastoo qofka camalkiisu uusan janno uusan gelin karin sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana qofkii yacnii niyaddaa loo dhisayaa, waxaa la leeyahay camalkaad soo samaysatay baa jannada ku soo gashay oo cadaabkii kaga badbaaday, ee kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaal aatiin mutahani'iin, kuwa maaragtay Yani tahniyadaysanaya ama bagaagsanaya. Hanii'an, hani waxaa la yidhaahdaa raashinka aadka u macaan iyo cabitaanka aada u macaan oo aanad ku marganayn, dhuunta aan kaa qabanayn, ood ku qufacayn, ku saxanayn, iyadoon saxasho lahayn wey. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalu yahay midaan saxasho lahayn, aydan ku saxanayn oo ku qufacayn, ku marganayn. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad u ahaydeen sababteennina ku cuna oo ku caba, tacmaluuna, waxaad samaynayseen sababteedii ya ku cuna oo ku caba baa leeyahay. Haddana xaaladoodii mar haddii saa la yidhi, jannadiina loo fasaxay, cunideedii iyo cabaddeedii iyo barwaaqadeedii iyo nolosheedii iyo khayr oo dhan oo lala hadlay oo la yidhi idinkaa soo shaqaysta ee waa kaa waa laydin siiyey. Ya markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin, qof idinka midii ma jiro, maa minkum min axadin yudkhilu camalahu biljanna, ma idinka mid aha ruux camalkiisa janno ku heli karaa camalkiisa. Walaa anta yaa rasuulallah baa layidhi, rasuulka ilaahi adiguna kuma heli karti miya camalkaaga? Liannahu rasuulku wuxuu u ahaa qofka maaragta hameynaya maalinba daaco iyo cibaado iyo dacwo u taagan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda uga dhigay qofkay ku dayanayaan oo diinta ka maqlayaan, oo intaasoo qof sababti ku islaantay, billions. Wamaca daalika wuxuu leeyahay walaa ana, aniguna camalkayga janno ku geli maayo, ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmati minhu, ilahay inuu naxariis xaggiisa igu daboolo mooyaane, oo sida aan janno ku helo Ilaahay igu naxariistiisa jannada igu siiya mooye. Saas iyadoo aba haddana mararka qaar Qur'aanku wuxuu ka warramaa sida meeshan oo kale, kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaaluu yahay midaan saxasho lahayn, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum ku cunoo ku cabba waxaad u ahaydeen sababteeda, tacmaluuna kuwa sameeya sababti. Muttaki'iina baa la yidhi marka, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa markaa suxullaysanaya, maskankoodiibaa haddana laguu sheegaya iyo meelaha ay fadhiistaan. Dadka iyaga xaggee fadhiistaan? Ya meeshay fadhiisanayeenna waa sariiraha xajalada ah oo dhaadheer, araa'igta la yidhaahdo, oo marra diyaarad sidaad bay ula duulayaan, marra sidii gaari, marra tagsi, mar basi, marra dhulka meesha ugu hoosaysa darajadooda imanayaan, marra meesha u sarraysa, mar jannadoo dhan bay ku soo dawaafayaan. Ila qof walba jannada la siiyey waxa weeye 100 daraja, 100 darajo oo kamaa bayna asamaa'i waalardi darajo walba isu jirto ayaa qof walba janno ah la siinaya. 100 darajo oo kala sarsarrayso oo hal labadii darajaba ay u dhaxayso maa bayna asamaa'i waalardi. Marka waa meel marka sariirtiisaasa u diyaarad iyo bahalkii ahoo la duulaysa, mar diyaarad weeye, mar gaari weeye, mar waxa weeye waxaad haddaa rabtay waxaad tidhaha saaruukh weeye, mar waxaad tidhaha haddaa rabtay waa cirbixiyeen. Taasaa jannadiisa uu kugu soo dawaafayaa wey. Marka Ilaah wuxuu yidhi muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiigsanaya wey, kuwa dangiigsanaya. Dangiiggu waxa weeye qofku inuu saa u tiirsado marka raaxo uu rabo ama dhinac uu u jiqallaysto, soo ma aragti? Labadaasba waa ka suuragal. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo middaan jannada ixtiraamaya ayuu wuxuu yidhi ana laa aakulu mutaki'an, anigu wax ku cuni maayo aniga oo dangiiga ama jiqilaysan oo dhinac dhinac u jiifa, ama anoo saasoo kale u jiifa inaan saa wax u cuno maya, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aakhare waa la ogol yahay, ya aakhare waa la ogol. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiigsanaya fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay dangiigsanayaan, jannooyinka dhexdooday dangiigsanayaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa dangiigsanaya calaa suruurin, sariiro korkood, masfuufatin oo la safay, la safay. Safku waa maxay? Sariiro saas la isu dhinac dhigdhigay ayay ku wada dangiigsanayaan. Ahlu jannuhu way isu imanayaan, nin walba sariirtiisaa la soo boodaysa, ka kale sariirtiisu ag dhiganaya, ag dhiganaya, ag dhiganaya, waa la sheekaysanaya. Adduunkii ka warran, war adugu camalkaa samayn jirta muxuu ahaa? Adiga waxay ugu fiicnaayoo aad naarta kaga badbaadda maxay ahayd oo jannada ku gashay? Haye, dadkii waagii aan jiiraanka ahayn ama isla noolayn ama isla shaqayn jiray, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka warrama.
Way iswaraysanayaan, muttakiina xaalayin kuwa dangiiga oo jiqilaysan, calaa suruurin sariiro korkood, masfuufatin laysdhinac dhigay. Wa zawajnaahum waxaanu u guurinnay jannada dhexdeeda bixuurin kuwa cadcad caynin oo indhawaaweyn, gabdho cadcadoo indhawaaweyn ayaa jannada dhexdeeda loogu guuriyey oo lagu siiyey. Waa xuralcaynta wey. Xuralcayn lafteedu macnay leedahay. Xuur waa qof cad, dhuuxeeda waa loo jeedaa, dhuuxeedaa u jeeda oo maaragtay hilibkii iyo dhiiggii iyo laftii iyo wixii oo dhan ya dhuuxii baa ka sii dhex muuqda. Hadda qof dhuuxiisu muuqda ma leh, laakiin aakhiro saas way. Xuuralcayntu waa cadcad yihiin. Cayn waa indho waaweyn wey, gabdho indho waaweyn. Marka waa yacni xusnu ljamaal, marka waa acyunun xasnaa, waxa weeye cidaam acyunun xisaanuha, yacni gabdho waaweyn, indho waaweynoo acyunun xisaanuhaa, indhahoodu aada u qurux badan yihiin wey. Marka sidaasaa Ilaahay noo sheegay marka subxaanahu wa tacaala. Intaas marka maxaa sii raaca? Waxaa sii raaca haddana hadda waalidkii iyo ilmihiisii isku camal ma noqonayaan, mid unbaa dheeraynaya, mid baa gaabinaya. Marka waalidkii hadduu dheereeyey oo derajo sare uu jannada ka helay oo ilmihiina derajo hoose helay, derajada waalidkaa la isugu geynaya meesha sare. Ama ilmihiibaa derajo sare helay oo waalidkiibaa derajo hoose helay, marka waxaa la isugu geynaya darajada sare. Waata aayaddu: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waatabacathum ay raacday duriyatuhum duriyaatuhum ilmahoodii, waaladiina aamanuu kuwa rumeeyey, waattabacnaahum waxaanu raacinnay duriyaatihim ilmahoodii baan raacinnay, ilmahoodii ayaanu raacinnay, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, biliimaani iimaan aan ku raacinnay, iimaan aan ku raacinnay. Alxaqnaa waxaan haleeshiinaynaa, u geynaynaa, bihim iyaga duriyaatahum ilmahoodii baan u geynaynaa, filjannati jannada dhexdeeda ayaan ilmahoodii ugu geynaynaa. Soo ma arkaysa? Marka darajo keliya ayay wada noqonayaan, xataa camalkoodu hadduu kala duduwanaa hal darajo. Marka waxay u tahay aabbayaalka iyo awlaadda la isugu geeyey darajada sare ikraam dheeraada weeye oo Ilaahay ku karaameeyey. Meeshaasay marka hal darajo iyo wada qoslayaan oo wada farxayaanoo wada sheekaysanayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waattabacnaahum ama wattabacathum, waa laba qaraa'o, wattabacathum ay raacday duriyatuhum iyo duriyaatuhum, waa laba qaraa'o, ilmahoodii ay raacday biiimaanin iimaan ay ku raaceen, ilmihii ay rumeeyeen, waalidkiina ay rumeeyeen, waa intii ahlu iimaankii wey, wixii gaala ama soo gelayaan. Alxaqnaa waan u geynaynaa bihim iyaga duriyatahum ilmahoodii baan u geynaynaa oo derajadooda kore ayaanu isugu geynaynaa wey. Hataa haddaan camalkoodu isku mid ahayn waa la karaamaynayaa. Wamaa alatnaahum kamaanaa nusqaamin min camalihim aabbayaalka camalkoodii min shayin shayna, camalkoodii shayna lagama nusqaamin. Waalidkii darajada sare helay ama waladkii darajada sare helay isaga camalkiisa waxba lagama nusqaamin, ee ilmihiibaa camalkiisii darajaduu ku helay loogu geynayaa wey. Kullu imri'in bimaa kasaba rahiina baa layihi. Markii intaa naloo sheegay oo intaasoo dhan naloo sheegay, hadda marka gaaladii ayaa marka la yidhi kullu imri'in ruux walba bimaa kasaba wuxuu kasbay yaa rahiina marhuun uu u yahay. Ruux walba wixii uu kasbaday oo shar ah ya ama khayr ah haddii la yidhaahdo, muslimka gaalba haddii la yidhahdo, culamada qaar waxay leeyihiin kullu imri'in bimaa kasaba rahiina gaalada unbaa laga wadaa, oo qof walba wuxuu kasbaday buu u rahman yahay oo u xirxiran yahay, gaalkaa laga wadaa oo wixii sharka ahaa wey. Culammada qaarna waxay leeyihiin dee taa keliya maahee, xataa mu'miniinta wixii khayr oo ay kasbadeen oo laga jazeeyeyba iyagu u rahman yihiin oo ay ku barwaaqaysanayaan wey. Laakiin rahmanaadaas baa culammada qaar waxay u diideysaa dadka mu'miniinta ah oo jannada galay, iyaga rahan ma aha. Ilaa rahan waxaa la yidhaahdaa Qof maaragtay wax lagu haysto, wax lagu haysto oo hadda matalan marka xagga fiqiga la aado, qof baad waxaad ka qaadatay xoolo, dukaan baad xoolo ka qaadatay, wuxuu ku leeyahay xoolahaad iga qaadatoo daynta ah rahmaad waa inaa isiisaa wax qiimo leh oo qiimihii waxaad iga qaadatay leh, laakiin hadda aanad beecinayn oo kale, sida dahab oo kale islaantaadu aad ka soo qaaday, dahabkaan ii sihay, markaan daynta kuu keenaad isiinaysaa dahabkaygii. Soo ma arkays? Saasoo kalea rahmaad la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed qolo waxay leeyihiin culummada ka mid a mu'miniinta, yacni tan ma soo gelayaan, kullu imri'in ruux kasta oo gaala ama mujrim ah bimaa kasaba wuxuu kasbay oo shar ah buu rahiinun yahay, mid u rahman, taasuu u rahman yahayo ilaa uu ka jawaabo waxaa sharka ah sababtuu u sameeyey iyo wuxuu u sameeyey uga leexan waayey, dhaqaaqi maayo, jahannamaa ku soo cartamaysa wey. Intaas markii laga warramay baa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waamdadnaahum, wuxuu ku soo laabtay mu'miniintii marka, waamdadnaahum waxaanu u siyaadinay bifaakihatin, faakihaan u siyaadinaynaa waqtan bacda waqtin, marba marka ka dambaysa waxaa loo sii siyaadinayaa fawaakih, faakiha. Faakihada waa inagii soo marray, waxyaabaha lagu macmacaansado wey. Fawaakih hadda waxay yidhahaan carabtu waxyaabahan khudrawaadka iyo maaragtay geedmiroodka iyo liinta iyo cambaha iyo waxyaabahaas fawaakih yidhaahdaan, waxyaabaha lagu faakihaysto wey. Cunno booskeed ma geli karaan, laakiin waa lagu faakahaystaayo. Markaa inta qadayso oo iswaxayso waxaad leedahay marka waxaasa galaas juice oo cambaa ama oranji ah ama waxaad leedahay waxaad isiisaa qara ah baad leedahay. Waa faakahaysi, faakahaysi wey. Waa macnaha macaankaas iyo maaragtay sharaabkaas wanaagsan oo aad cabbaysid weeyaan, laakiin cunno ahaan meeshii uma geli karto wey. Marka taasaa laga warramaya. Wa amdadnaahum waxaanu u siyaadinaa bifaakihatin, faakihaan u siyaadinaa waqtan bacda waqt, mar ka dambaysa fawaakihdu waa sii badanaysaa. Walaxmin iyo hilib mimaa yashtahuuna, wax alliya waxay doonaan ah, hilibka noocaa doontidba, ma malay baad rabtaa, ma digaag baad rabtaa, ma geel, ma ari, ma iyo waxyaaba badan oo jannada hilibyo khaas oo kaleo fara badan oo jannada si gaara loogu siin doono. Haddee wax allaali wixii cunno ah oo jannada taallaa, waxa weeye cunnada adduunka ama cabbitaanka ama khudaarta ama waxaas iyo hilibka magacun bay wadaagaan, ta jannadaa fiican, ta jannadaa macaan, ta jannada ayaa maaragtay raaxo badan. Soo ma arkays? Marka taasaa laga hadlaya. Waamdadnaahum waanu u siyaadinaa waqtan bacda waqtin bifaakihatin, faakahaysi iyo walaxmin iyo hilib mimaa yashtahuuna, wax alliya waxay doonaan. Suuratu waaqicana walaxmi dayri mima yashtahuun waxuurun ciin kamithali luli maknuun, way ka sii faahfaahsan tahay suuraddan, iyadu aad baa loo sii faahfaahiyeba. Yatanaasacuuna way isu dhiidhiibayaan iyaga oo isku walcinaya, fiiha jannada dhexdeeda yay isu dhiidhiibayaan ka'san galaas khamri ah, laa lagwun oo aan cantarabaqash fiiha ku dhex sugnayn. Yacni laqwigaas wuxuu u yaallaa khamre aan laqwi lahayn marka lagu yidhaahdo, madax xanuun ma leh, maskax tegid ma leh, shuban ma leh, waxyaabaha hadda maaragtay hantaataca iyo qaylada iyo orka iyo edabdarrada iyo cayda iyo fasaadka iyo waxaasoo dhan ma leh ee ta adduunyadu leedahay, khamradaasi ma laha. Marka Ilaahay uu sifeeyo wuxuu yidhi yatanaasacuuna yatacaaduuna baynahum, waxay isa siinayaan wey, waxay isu dardarayaan. Yatanaasacuun, ereyga tanaasuc, tanaasuc waa macnihii marka laga hadlo luqa carabi ahaan waxa weeye tanaasucu waa dood wey. Hadda dan dood ma aha, waa talaacub ay dhexdooda ku cayaarayaan, isu dhiidhiibayaan wey. Yatanaasacuuna way isa siinayaan, way isu dhiidhiibayaan, waxay isu dhiibayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san kalaasyo khamro ah wey, khamri laa laqwun laqwi fiiha dhexdeeda uusan ku sugnaanin marka la cabo oo maaragta qofka uusan laqwi hayn, walaa ta'hiim dembina uusan maaragta qofka ku samaynaynin, dembi aan ku samaynayninoo dee khamrada adduunyadu qofku dembina waa dhextii badacay iyo aflagaado iyo dil iyo dhac iyo zine iyo wax walba.
Umulkhabaa'if baa la yidhahaa khamrada. Nin baa waa la qabtay, niman cadow waa qabtay. Markaase waxay yidhahdeen waxaad ku fakan kartaa oo keli ah inaad ninkaa disho ama ilmahaa disho kow, ama aad khamrigaa cabto labo, ama aad naagtaa ka sinaysato. Waa saddex dembi oo waaweyn moogta. Intaa mid inaad samaysaad ku badbaadi kartaa. Markaasuu fiiriyo oo yidhi alla zinadu waa xun tahay, alla ilaahay zinaha samayn. Waa isaga qiyaaskiisii moogta. Markaasuu haddana wuxuu fiiriyey qatli, alla ilahay qatliguna waa wen yahay, khamrigaa show la qaati. Umulkhabaa'if baana la yidhaha khamriga. Khamrigii buu cabbay, ilmihiina waa dilay, ilaa maskaxdiisi ma joogto, ilmihiina waa dilay, naagtiina waa ka zinaystay. Markaasaa umulkhabaa'if loo bixiyey. Soo maarag dembiyadii oo dhan wuu galay. Ila maskaxda mar hadday tagto, qofka maskaxdiisu tagto oo maskaxdii lagaa galo, wax walba maaragtay qofku waa samayn karaa wey, halis waaye. Marka umulkhabaa'if saasaa loogu bixiya khamrada adduunka waay, laakiin khamrada aakharo taa waa ka duwanta, waa iska cabitaan kale oo caadi oo raaxaysi mudan weeyaan. Waman shariba alkhamra fi dunya laa yashrabuhu fi alaakhira, ahar baa sheegaya qofkii adduunka khamre ku cabbaa aakhare khamrigeeda ma cabo. Maarag waa khatar. Ninka xashiish cabbaa aakhare khamrigeeda ma cabo. Ninka sigaar cabbaa aakhare waxyaabaha maaragtay mu'miniinta loo fasaxayo oo wan wanaagsan ma isagana ma cabo. Saasoo kale wey. Qaad ninkii cunoo ku marqaamoo ku waashaa aakharo waxyaabaha barwaaqada ah ma gelayo. Leannahu nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ya man shariba muskiran, wax muskira qofkii cabba. Muskir waa maandooriye, wixii qalbiga bedela oo maskaxda bedela. Yusqaa min diinati alkhabaali yowma alqiyaama, waxaa la cabsiinayaa diinat lkhabaal waxaa la yidhaahdo maalinta qiyaame. Diinat lkhabaalna waa casaaratu ahli naar, ahli naarka waxyaabaha dheecaanka ah oo ka soo shuma marka la naaro, saxaradooda iyo kaadidooda iyo dheecaankooda iyo malaxdooda iyo dhiiggooda iyo qurunka ka soo shuma oo la ururiyo meel lagu ururiyey yaa la cabsiinaya qofkii muskir caba. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wixii marka wax badan laga cabo lagu saqaraamo, intiisa yarina waa xaaraan, intiisa yar waa xaaraan. Oo khamriga haddaad tidhaaho hal galaas lee ka cabay, la. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda maalmahan dambe la ogaaday in khamriga lagu daro sida la sheego bahashaan yaryar, bahashaan yaroo ilmaha la cabsiiyo maaragtay ilmaha yaryar oo caloosha marka maaragtay ma ay dhashaan, bahalkan yaroo muxuuha magaciisa, bahalkan yaroo la cabsiiyo oo sharoobada camala oo dukaamada looga soo gado ilmaha ciic ciic markuu yidhaahdo oo dee caanahaas iyo waxaas iyo ay yar dhidhibaan la cabsiiyo, magaciisu muxuu ahaa? Ya ma alqariibka saasay sheegayaan hadda dadkii baaray oo maaragtay maaulqariibka waxaa la yidhahda. Waxaa kale oo lagu yar daraa baashaan hadda dhallinyarada qaarkood ay cabbaan oo sharoobada ah, sharoobadan oo qufaca, ya sharoobadan qufaca oo ilmaha la siiyo, oo markay cabbaan kuwaani ay ku saqraamaan, iyadana khamri baa ku jira. Leannu haddii in yar loo cabcabo waxa weeye waxaa laga yaabaa ilmaha wuu ku yar seexseexdaayo wuu ku yar mararka qaar ilmihii waa qoslayaa marka maaulqariibka iyo waxaa la siiyo isagoo hurduu qoslaa. Marka waxay leedahay islaantu ilmihii wuxuu arkay malaa'ig buu arkay, malaa'ig saasay odhanay, malaa'ig buu arkay male, ilmihii wax sakraan oo xoogay bedela baad siisay. Marka waxyaabahaas waa wax maaragtay la iska ilaaliyo, waxyaabahaas la iska ilaaliyo. Marka waxyaabahaasi waa dhibaatay leedahay. Marka waxyaabaha haddiiba ay ku jirtoy run tahay khamri, waxa yar oo khamriga hadduu ku jiro waa xaaraan. Maa aksara kaiiruhu, wixiisa badan waxay wax sarqaamiyaan, ya faqaliiluhu xaraam, intiisa yar waa xaaraan haddii la tijaabiyo wey. Kolle hadda maalmahan saasaa la leeyahay, laakiin annagu maana xaqiiqsan. Laakiin haddii la xaqiiqsado waa xaaraam weeye, muxaram, lama cabsiin karo ilmaha, waa in lagala cararaa. Marka alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayaduufu waxaa dawaafaya, wayaduufu waxaa dawaafaya calayhim ahlu jannaha korkooda Khilmaanun wiilal, wiilal yaryar, lahum iyaga u sugnaaday, wiilal yaryaroo khadam ah oo u khidmaynaya yaa ahlu jannaha dul dawaafaya. Lahum iyaga u sugnaaday khilmaanun wiilal yaryaroo lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waaba iyagoo xagga xusniga iyo quruxda iyo daaqada lu'lu'un luul oo kale ah maknuunun la xifdiyey. Luul waxaa la yidhaahaa bahal oo maaragtay yacni cad oo lu'lu' la yidhaahdo wey. Marka bahashaas haddii meel lagu qariyo, saa meel loogu qariyo, waxa weeye caddaankeedu isma beddelayo. Laakiin dabayshu ku dhacdo oo wasakhdu ku dhacdo oo boorku ku dhaco, midabka waa isbeddelaya. Marka lu'lu maknuun baa la yidhi. Wayaduufu waxaa dawaafaya calayhim korkooda u khidmaynaya oo u adeegaya khilmaanun wiilal lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waaba iyagoo filxusni xagga quruxda lu'lu'un luul oo kale ah maknuunun la qariyey, luul la qariyey oo meel lagu xifdiyey oo kale ah, saas oo kale. Marka khadamka ilmahaasina waxaa la yidhi waa ilmaha gaalada, ilmaha gaalada ka saqiiray oo jannada jooga, wallahu aclam. Laakiin culamada qaar saasay leeyihin. Wa aqbala wuu qaabilayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna, iyagoo wax iska weydiinaya wixii ay adduunyada ku sugnaayeen iyo sida ay jannadan iyo barwaaqadan ku soo gaareen, nicmada Ilaahay iyagoo ictiraafaya. Waamaa binicmati rabbika faxadid baa layidhi, nicmada rabbigaa ka sheekee. Marka nicmadii rabbi bay ka sheekaynayaan. Wa aqbala wuu soo qaabilayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkooda yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya adduunkii xaaladday ku sugnaayeen. Waxaan ku leeyahay siday jannadan ku soo gaareen, macmacaansigaas iyo nicmadaas iyagoo ictiraafkeeda darteed. Qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horaan fii ahlinaa ahalkeennii markaan joognay mushfiqiina kuwa ka cabsada cadaabka Ilaahay. Famanna allaahu Ilaahay waa nagu galladaystay calaynaa korkeenna, wawaqaanaa Ilaahay waa naga xifdiyey cadaaba samuumi cadaabkii kulula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga ilaaliye, waa naga xifdiyey. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horaan markaan adduunka joognay nadcuuhu kuwa Ilaahay caabudo oo waxida oo barya. Innahu Ilaahay subxaanah huwa albaru, huwa albaru midka baariga ah wey, waa midka baariga ahoo muxsinka ah oo ballantiisii noo ballantuu noo qaaday nooga run sheegay, alraxiimu ee naxariista badan. Fadakir waani baa nebiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Fadakir waani baa marka la yidhi. Innaa annagu bay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn min qablu horaan fii ahlinaa ahalkeennii dhexdiisa. Innaa kunnaa qablu waxaan horaan u ahayn adduunkii nadcuuhu kuwa Ilaahay barya baan ahayn, kuwa Ilaahay barya ayaan ahayn wey. Wa aqbala bacduhum qaarkood way soo qaabilaan calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horaan fii ahlinaa ahalkeennii adduunyada markaan joognay mushfiqiina kuwa cabsi uun, cabsi baan ku noolayn, waa cabsan jirnay, talow cadaabka Ilaahay ma geli doontaa mise waa ka badbaadi doontaa, talow xaaladaadu maxay noqon doontaa, waa welweli jiray bay leeyihin. Welwel, liannahu qofka muslimkaa markuu Ilaahay barto oo tawxiidkiisa qiro oo haddana jannada iyo naarta iyo waxaas uu arko sifooyinkooda, waxaa soo wuxuas gelaysa ma ogtahay naftiisa, kalow cadaabka ama ka badbaadi doontaa, jannadaa kalow ma geli doontaa. Marka bayna alrajaa'i waalkhawf yuu qofku ku dhex noolaanaya, saasaana fiican, waa sida fiican qofku inuu bayna alrajaa'i waalkhawf, rajo uu ka qabo Ilaahay inuu janno geliyo iyo khawf uu ka cabsanayo in Ilaahay cadaabka gelinayana uu ka baqayo, taasay ku dhex noolaayeen wey. Leeyihiin, waxay leeyihiin innaa kunnaa waxaan ahayn qablu horaan fii ahlinaa ahalkeennii adduunyada markaan joognay mushfiqiina kuwa cabsada oo cadaabka Ilaahay tolow ma ka badbaadi doontaan mise waa geli doontaan, walwalkaasaan nahayn jiray, jannada tolow ma geli doontaan mise kuwa loo diidi doono oo dhinac laga marin doono yaad noqon doontaan, oo nebigu odhan doono suxqan suxqan marka xawdkiisa ay ku soo arooraan dadku. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alxawdu almawruud, xawdka Loo soo maaragtay yani loo soo arooro. Man shariba minhu, ninkii ka caba, sharbatan, hal cabitaan, laa yadma'u bacdaha abadan, weligii ma haraadi doono. Ummaddiisuna giddigood way cabbi doonaan ilaa cidda loo diido mooyaane. Marka waxaa macnaha uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka xawdkayga ay ummadaydu iyadoo maca munaafiqiiha, munaafiqiinteedii macal isla socota, ay xawdka u soo aroorto, rag baa la celin doonaa, xawdka laga celin doonaa. Markaasaan odhan doonaa asxaabiya, kuwani asxaabtaydii waay. Markaasaa la igu jawaabi doonaa, innaka laa tadri maa axdathuu bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen ma garanayside, iska dhaaf baa lay odhan doonaa buui. Markaasaa odhan doonaa fa suxqan suxqan, fogayn fogayn baa u sugnaatay. Marka kuwaas inaan noqon doonno iyo kuwa la jannayn doono oo xawdka ka cabbi doona, yacni waxa weeye kuwaas inaan noqon doonno yaan ka baqaynay wey. Famana allaahu, ilaahay waa nugu galladaystay, waa noo nicmeeyey, waa nugu galladaystay. Calaynaa, korkeennu ilaahay nagu galladaystay, bilmakfirati, dembi dhaaf uu noo dembi dhaafay, leannahu qof walba waa khadaa, qof walba waa gafaa. Bilmakfirati, dembi dhaaf wixii naga dhacay. Wawaqaanaa, waana naga ilaaliyey oo naga xifdiyey ama naga ilaaliyey cadaab samuum, cadaabkii samuumka ahaa. Cadaabka samuumka waxaa la yidhaahdaa midka yacni jirka maaragta midka gala dabaysha kulul soomadan, mararka abaarta xun la joogo dabayl kulul oo waxaa jirta jirka kaa gelaysa. Cadaab samuum marka waa cadaabka jidka jirka dhex qaadaya oo samuumka ah oo hongoraha ah wey. Ina annagu kunaa waxaan ahay min qabl horaan marka adduunka joognay nadcuuhu kuwa ilaahay caabuda. Yacni nadcuu ereyga la yidhaahdo ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada labada way noqotaa. Nadcuu kuwa ilaahay caabudana waa dhihi kartaa, nadcuuhu kuwa ilaahay baryana waa dhihi kartaa. Laakiin qofku markuu ilaahay kayr ilaahay wax la baryo nadcuu ma dhihi karo. Sababta waa maxay? Nadcuu llaha wa kayrahu, ilaahayna wuu u yeeranayaa, kayrkiina wuu u yeeranaya. Oo matalan ba hadda muslimiinta qaybo ka mid a awliyadaan u yeeranaynaa, culummadaan u yeeranaynaa, malaa'igtaan u yeeranaynaa, waxaasuu odhanaya. Wax saxana ma aha. Marka laakiin mu'miniintu waxay odhanayaan innaa kunnaa nadcuuhu, annagu waxaan ahayn kuwa ilaahay u yeerta oo isaga keligii u yeerta oo cibaadada u khaalis yeelo waxida ayaan ahayn wey, saasay odhanayaan. Nadcuuhu kuwa u yeerta. Innahu ilaahay huwa albaru, ilaaha baariga a weeye oo dee noo baarinimo sameeyey oo wacdigiisii nooga run sheegay. Alraxiimu ee naxariista badanoo duraxmati naxariis u saaxiiboo naxariista leh. Fadakir waani baa la leynaya nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakir waani, fadakir waani nebi Maxamed oo mushrikiinta waani baa la leeyahay. Gaalada oo markii sidaas loo soo caayey oo saas intaasoo dhan lagu soo sheegay inay ahlu naar yihiin, inay maalintaas maaragtay ilaahay ku dhaartay waduuri wa kitaabin masduurin fii raqi manshuuri waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Gaalada cid ka reebaysa ma leh, cadaabkaas way geli doonaan. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, waa maalinta la gelin doonana. Intaasoo dhan markii lasoo sheegay, intaasoo dhanna lasoo tilmaamay, hadda marka nebiga waxaa leeyahay fadakir waani, gaalada waani, soo maarag gaalada waani oo yaysan u laaban mar dambe qowlkay ku odhanayaan kaahin iyo majnuun baa tahay, yay u laabana waani. Famaa fadakir famaa anta binicmati rabbika, adigu nicmada rabbigaa daraaddeed bikaahinin falanfallow kuma tihid, walaa majnuunin mid waalanna kuma tihid. Nicmada ilaahay kuu galay oo waxyiga uu kugu soo dejiyey, rasuulka uu kaa dhigay oo aad dadka diinta gaarsiinayso, yaa gaalada ku waani baa la leeyahay, majnuun kuma tihide. Fadakir waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, nicmada ilaahay uu kugu nicmeeyey risaalada iyo waxyiga daraaddeed, bikaahinin falanfallow wax aan jirin sheegaya, yaa oo qeybka. Kaahin waxaa la yidhaha qofka qeybka ka warramaa la yidhaha.
Qofka qeybka ka warrama oo yidhaaha anuu qeybkaan ogahay, qeybka ayaan ogahay, qofka odhanaya qofkaasaa Kaahin la yidhaaha. Marka iyaguna nebiga Kaahin bay ku odhan jireen, maadaama nebigu qeybka uu ka warramayo. Ila iyagu nebi may arag weligood qeyb sheegaya. Wax qeyb sheega waxay yaqaaneen kaahinka ama falafallowga. Majnuunna kuma tihidoo dee nin waalan ma tihid. Waxay leeyihiin qur-aanka nebigu akhriyayo la leeyahay, dadka waalwaalan baa nuunnuu yidhaahdo isla hadlee, wuu isla hadlayaa bay leeyihiin. Marka isla hadalna ma aha Nebi Maxamed wax lagu soo dejiyey, nin qayb ka warramayo oo falanfallowna ma aha, kitaab gaablow ana ma aha. Ee waxa weeye nicmo Ilaahay uu ku siiyey darteed buu Ilaahay waxyi kuugu soo dejiyey. Waxa marka ay leeyihiin kaahinnimada ay kugu nisbaynayaan ama junuunka ay kugu nisbaynayaani waxa weeye waxyiga aad ku dul akhriyaysid oo aad ka warramaysid qaybka aad ka warramaysid wey. Fadakir waani baa la leeyahay, xataa gaalada hala waani baa la leeyahay. Ninkii gaalka ahaa oo Ilaahay diiday inuu rumeeyo, tawxiidkiisa diiday, adugu hadhihin kara waa gaale, ma waaninayo hadhihin. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay fadakir waani gaalada, waani mushrikul Quraysh, waani iyo gaalada. Famaa anta adigu matid binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bikaahinin mid oo yacni kaahina oo falanfallow ah, walaa majnuunin iyo mid waala midna ma tihid. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan huwa isagu shaacirun. Am yaquuluuna, am bimacnaa bal way bay culimmadu leeyihin. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan huwa nebigu shaacirun gabyaa weeye. Natarabasu waxaanu la sugaynaa bihi isaga rayba almanuun, balaayooyinka iyo xawaadidta daharka ayaan la sugaynaa, inuu macnaha wakhtigiisu inta dhammaado oo halaagsamo ya ama zamanku halaago, liannahu zamanku qofka cumrigiisuu duubaya, qofka cumrigiisa ayuu duubayaa zamanku. Maalinba maalinta ka dambaysa cumrigaagu waa sii dhammaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa geeridaad u dhawaanaysaa, qabrigaad u dhowaanaysaa. Marka raybalmanuunka saasay ka wadaan. Marka am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan shaacirun shaacir weeye. Natarabasu waxaanu la sugaynaa bihi isaga rayba almanuun, dhacdooyinka zamanka, dhacdooyinka zamankaaba wadi doona, wuu halaagsami doonaa. Manuun geeridana waa la yidhaahdaa, geerida waktigeeda ayuuba naga tegi doonaa, isagaaba dhiman doone. Ya qul waxaad tidhaha tarabasuu ila suga, aniga halaagayga iyo dhimashadayda ila suga, fa innii anigu macakum maciina min almutarabisiina, kuwa idinla sugayaan ka mid ah, adunkuna ila suga geeridayda. Yani ma joogi doono, waan dhiman doonaa waktigay marka la gaaro. Anna idinka geeridiinna idinla sugaya, idinkuna ma joogi doontaan, isku mid baynu ka nahay. Qul kullu mutarabisun fatarabasuu, waa aayaddaas oo kale. Qul waxaa tidhaha kullun mid waliba mutarabisun kii sugaya weeye, kii sugaya waxa ka kale ku dhici doona. Fatarabasuu suga oo ila suga geeridayda. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan man asxaabu siraadi sawiyi, kuwa jidka toosan asxaabtiisa ah, iyo waman ihtadaa ka hanuunsan waa la kala ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa, iyo ka lunsan waa la kala ogaan doonaa. Marka nebiga mar walba waxay dhihi jireen wuu dhiman doonaa. Suuratu xataa maaragtay inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, waxay odhan jireen ilmihiisii oo dhan waa ka gablamo, wiilashiisii oo dhan way dhammaadeen, gabdhihiisiina waa dhammaadeen, Faadumo unbaa ka joogta, isaguna wuu dhiman doonaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi inna shaani'aka, ka kuu caraysan oo inaad dhimato jeceli, huwa alabtar, isagaa daba go'an oo isaguna dhiman doona wey. Saasaa lagu tilmaamay. Marka haddaad qof tiraahdo hebelow dhimo haddaad tiraahdo, ama Ilaahay ha ku dilo haddaad tiraahdo, bilaahba adigu kugu soo noqoto adigu dhimatay. Kow midda kale, qofkaan aad leedahay dhimo wuuba dhimanayaaye, adiguna soo dhiman maysid wa. Saasaa marka Ilaahay ugu jawaab wuxuu yidhi am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan shaacirun shaacir weeye Nebi Maxamed. Natarabasu waxaan la sugaynaa bihi isaga rayba almanuun, dhacdooyinka daharka ayaan la sugaynaa, fayahliku waa halaagsami doonaa. Qul waxaad tidhaha tarabasuu suga halaagayga, Fa innii anigu macakum maciina min almutarabbisiina, kuwa halaagiinna sugaya ayaa aniguna ka mid ahayoo, yacnii laydinku ciqaabo ama seef, ama maalinta aad dhimanaysaan geeri idiin timaado, ama seef baa idinku dhici idinkoo jooga. Yaa macnaha marka intii jihaad Ilaahayna amroon xoog yeelanno uu maaragtay aanu idin seef idinkala daaliyo idin layn, ama geeridiinna idiin imaan doonta. Am ta'muruhum, mise waxay amraysaa axlaamuhum cuquushoodu bi haada arrinkaas? Saas maaha, waa saxnahay soo ma? Am ta'muruhum, mise waxay amraysaa axlaamuhum caqliyaalkoodu bi haada arrinkaas, arrinkaa isaga oo ah inay ku yidhaahaan saaxir, Kaahin, shaacir, majnuun inay ku yidhaahdaan ah, yaa taas miyay amraysaa maaragtay cuquushoodu? Yay amrin, yay amrin arrinkaas. Am iska daaya, bal am bimacnaa bal wey, am iska daaya, hum iyagu qowmun qoom weeye daaquuna oo xadgudbay. Am bal iska daaya, hum iyagu qowmun qowm waaye daaquuna xadgudbay oo xadgudub daraaddii baa waxaas ka keenaya oo kama aha macnaha inaysa maaragtay aysan garanayn inaad nebi tahaye, xadgudub unbay ka wadaan. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan taqawalahu, qur'aanka isagaa been abuurtay oo naftiisa xaggeeda kaga hadlay. Bal iska daa inaad kaga hadashay, kagama hadline, laa yu'minuuna rumayn maayaan iyagu, kibir daraaddi yaysa u rumaynaynin. Falya'tuu ha la yimaadaan hadday run sheegayaan bixadiidin war ay iyaguna been abuurteen oo milihi kanoo kale ah, in kaanuu saadiqiina hadday run sheegayaan. Am khuliquu, miyaa la uumay min hayri shayin, shay la'aan miyaa la uumay? Ma bilaash bay u uunmeen wey iyagoon cidna uumin? Am iska daayo, hum iyagu alkhaaliquun ma yagaa am amase hum iyaga miyaa alkhaaliquuna kuwa wax uumay oo naftooda ma yaga uumay? Su-aalaha la weydiinayo, su-aalahaas waxaa loo weydiinayaa yacni waxa weeye in loo caddeeyo inay baatil ku sugan yihiin, qaldan yihiin. Maaragta Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: am ta'muruhum, waxay amraysaa axlaamuhum caqliyaalkoodu bi haada arrinkaas oo ah inay kugu tilmaamaan saaxir, Kaahin, shaacir iyo majnuun inay kugu tilmaamaan. Am hum am ay bal iska daaye, hum iyagu qowmun qowm weeye daaquuna oo xadgudbay eh. Yani waxa weeye kama aha arrintu kajan iyo kama ahee, xadgudub iyo kibir bay ka wadaan. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan taqawalahu, nebiga ayaa been abuurtay qur'aanka. Bal iska daa inay been abuurtay, maad been abuurane, laa yu'minuuna rumayn maayaanoo kibir baa haya wey. Falya'tuu ha la yimaadaan bixadiidin war ha keenaan oo macnaha isna la been abuurtay. Haddii adugu qur-aanka been abuurtay, iyaguma inay been abuuran karaan. Hadday been abuuran karaan oo qof wax been abuuran karo, qur'aankoo kale ha la yimaado mili kanoo kale, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qowlihim hadalkooda. Am khuliquu, mise waa la uumay min hayri shayin, yacni wax uumay la'aantood, iyagoon cidna uumin miyaa la uumay? Am amase hum iyagu alkhaaliquuna kuwii is-uumay miyaa iyagu? Am khalaqu samaawaat, mise samaday uumeen? Waalarda, ardada miyay uumeen? Bal inay uumeen iska daaya, may uumine, laa yuuqinuuna yaqiinin maayaan mana rumayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaatay khasaa'inu rabbika, rabbiga khasnadihiisa iyo risqigiisa ma iyagaa haysta oo naftooda ku khaas yeelaya hadday rabaan, hadday rabaanna cidday rabaan wax ka siinaya? Am amase hum iyagu almusaydiruuna, ma iyagaa mutasalidiin jabbaariin ahoo waxay rabaan adduunka ka samayn kara? Am lahum, mise waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro ay samada ku fuulaan oo yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi dhexdiisa ay ku soo dhegaystaan kalaamka malaa'igta, oo u suuro geliyey inay nebiga kula doodaan zacmigoodaas beenta ay sheeganayaan. Falya'ti ha la yimaado hadday run sheegayaan mustamicuhum kooda soo dhegaystay oo malaa'igta soo dhegaystay bisuldaanin xujo mubiinin oo cad ha la yimaado. Am lahum, am lahu, mise waxaa u sugnaaday albanaat, am lahu lbanaatu walahum lbanuun. Am amase lahu ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho miyaa u sugnaaday bizacmihim say sheeganayaan? Walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilal? Idinkana ma wiilal baa idiin sugnaaday?
Ilaahayna ma gabdhaa u sugnaaday? Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisatay ajran, ajar miyaad Nebi Maxamedow weydiisatay? Nimanka waxaanay wax ka badane, ma waxaad weydiisatay ujuuro oo diinta aad ula timi beddelkeeda aad ka qaadanayso, leedahay diintaana idinla imiye, diintan qaata, ujuurana isiiya, oo fahum iyagu min maqramin, maqramkii bixintii xaggeediibaa muthqaluuna lagu cuslay, bixintii ay macnaha bixin lahaayeen ajarkaas ama ujuuradaas miyaa lagu cusleeye wey. Am tas'aluhum, waxaad weydiisatay ajran, ujuuro maad weydiisatay, oo fahum iyagu muqramuuna waa kuwa ku daymoobay oo bixin kari waayey, muthqaluuna laguna cusleeyey, oo sidaas daraad bayban u islaamaynin. Am cindahum, agtooda waxaa ahaaday alghaybu, qeyb miyaa ahaaday agtooda, oo fahum iyagu yaktubuuna ay soo qortaan oo soo qorqoranayaano, taasoo u makanisay inay nebiga kula doodaan yaa bacdiga inaan la soo saaraynin, umuurta aakharo inayna macnaha dhacaynin, nebigu inuu been sheegayo, waxaasoo dhan cilmulgeyb agtooda miyaa jiro ay soo qorqorteen wey. Am cindahum waxaa ahaaday agtooda alghaybu, qeyb, cilmulgeyb miyaa ahaaday wey, oo fahum iyagu yaktubuuna ay soo qoranayaan. Am yuriiduuna, mise waxay doonayaan kaydan inay shirqoolaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, kayd miyay kula rabaan, yacni liyuhlikuuka, say kuu halaagaan. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey hum iyagu almakiiduun, kuwii kaydsan weeye oo kaydkooda laga qaalib noqon doono, kaydkooda laga qaalib noqon doono, oo adigana Ilaahay waa kaa xifdin doonaa. Wayna dhacdayoo kaydkoodii iyagu ku dhacay yoomu Beder, waa tii la baabi'iye wey. Am lahum waxaa u sugnaaday, am lahum mise waxaa iyaga u sugnaaday ilaahun ilaah hayrullaahi, Ilaahay kayrkii ah miyaa u sugnaaday? Subxaanallaahi, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuuna, waxay ugu sharig yeelayaan Ilaahay baa ka nasahan oo ilaahye ah. Waxyaabaha ilaahiyada ah ay ugu sharig yeelayaan iyo asnaamta iyo uuhaanta Ilaahay baa ka nasahan wey. Ilaahay wax shariig lala ma jiraan weeyaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan, wain yarow hadday arkaan kisfan gabal cadaaba min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay oo saaqidan ku soo dhacaya. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqidan, oo sababtuna ay tahay hadalka ilaah faasqid calaynaa kisfan min asamaa, iyagaa yidhi faasqid soo rid calaynaa korkeenna kisfan gabal cadaaba min asamaa'i, samada nooga soo rid, ama gabal samada nooga soo ridna halaaga bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wain yarow hadday arkaan kisfan gabal min asamaa'i, samada xaggeeda saaqidan ka soo dhacaya, yaquuluu waxay odhanayaan saxaabun daruur weeye, markuumun oo mutaraakimun isdul saarsaaran, daruur isdul saarsaaran weeyaane, yacni waxaana cadaab maaha bay odhanayaan. Haddii cadaab xataa samada looga soo dejiyo baa Ilaahay leeyahy, ma rumaysanaya ilaa uu ku dhaco. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkoodii alladii kii fiihi dhexdiisa yuscaquuna ay dhiman doonaan, maalinka la dili doono oo maaragta la sacqin doono, yacni maalinkaas isaga ah inta ay kala kulmayaan dhaaf baa la leeyahay. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan yowmahum yowmkoodii alladii kii fiihi dhexdiisa yuscaquuna la dilayo, yowma maalin laa yuqnii uusa deeqaynin canhum xaggooda kayduhum iyaga kaydkoodu maalinta uusan shay-an shayna ka deeqaynin, maalinta aan kaydkooda iyo hagarsigoodu uusan waxba u taraynin xeeladooda iyo kaydkoodu, walaa hum yunsaruun aanan loo gargaaraynin maalinkaas iyadoo cadaabka aan laga celinaynin aakharo, maalinkaas iyaga ah ilaa uuga imanayo iska dhaaf weeyaan baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wa ina liladiina kuwa dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab baa u sugnaaday duuna daalika kaa ka sokeeya, oo cadaabka aakharo midka adduunka oo wakhtiga qabla almowt yacni ku dhici doona kaasaa macnaha ka sokeeya wey. Kaasina waxa midka lagu cadaabi doono gaajo iyo qaxdi 7 sano oo maaragtay abaara baa garka loo geliyaa la yidhi. Waalqatlu biyowmi Beder, maalintii Bederna waa la laayey. Marka Ilahi uu yidhi wa ina liladiina kuwii dalamuu dulmi faloo kufriga la yimi iyo macaasida cadaaban cadaab baa u sugnaaday duuna daalika midkaas aakhare ka sokeeya, walaakina akarahum laakiin badankoodu laa yaclamuuna Ma garanayaan baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Laabtaadu yay ciriiriyoomin, yaa xukunka Ilaahay ku sabir uu ku xukumay inaan u kaadinayno gaaladan kula dagaalamaysa, yaa inaan u kaadinayno kaa isaga ah ha ka murgin baa la leeyahay. Wasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa iyo dacwada iyo diinta aad gaarsiinayso ku sabir. Fa innaka adugu biacyunina, indhaheenna ayaa maaragtay aad ku dul sugan tahay, ku sugan tahay. Fa innaka biacyunina, indhaheenna ayaa ku sugan tahay oo Ilaahay baa ku ilaalinaya wey. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku larhaya, xiina taquumu, markaad istaagayso oo hurdadaada aad ka istaagayso ama majliskaaga, oo waata ay sunnada tahay qofku inuu markuu hurdada ka kacayo uu yidhaaho: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur." Markuu majliska ka kacayana, majlisu dikri oo kan oo kaleba ha ahaadee, "Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka." Saas baa u sunna weeye. Wasbir, marka sabir waxaa leeyahay. Wuxuu yidhi Ilahi, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa aloo ku daraya, xiina taquumu, markaa istaagaysid. Wa min alleyli, hameenka xaggiisana, fasabbixuu, Ilaahay u tasbiixso, wa idbaara anujuum, iyo xidiguhu markay dhacaan ka bacdigeed." Waana fajru thaani weeye marka xidiguhu dhacaan, fajriga labaad oo fajru saadiq ah, oo maaragtay salaada subax marka la tukanayo xidigahoo dhan markaasay dhacaan, ila qoraxdii waa soo dhow. Sidaas weeyaan. Marka wa min alleyli, hameenkiina, fasabbixu, u tasbiixso, wa idbaara nujuum, iyo xidigaha dhacitaankooda kadib ka bacdigood. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.